Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayl, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa drip irrigationka, waraabka dhibicdhibicda loo yaqaano. Haddaad haysatid lacag yaroo $600, $800, $1000, $2000, waxaad ku soo saari kartaa dhowr kun oo dollar oo qudaara adigoo adeegsanaya waraabka drip irrigationka loo yaqaano ee dhibicdhibicda. Waa mid ka mida maalgashiyada ugu qiimaha jaban uguna dakhliga wanaagsan kuu soo celin kara ee sanadkan 2025-ka aad dhaqaalahaga gelin kartid oo il dhaqaale kuu noqon kara. Haddaba walaalayaal, inagoo og inayn haysanno dhul aad u ballaaran oo dhowr milyan oo hegtar la beeri karo, biyuhuna ay yihiin caqabad taagan, waxyaalaha xalka u noqon kara ee aad u caawin kara qudaarta, ciidda iyo dalkeennaba waxaa ka mida drip irrigationka. Insha Allah walaalayaal, maanta waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi karaa si aad lacag yar aad ugu maalgashan lahaydeen drip irrigationka. Faa'iidooyinka uu leeyahay waraabka dhibicdhibicda ayaan muuqaalkan aan halkan aan idinkula wadaagayaa. Intayna gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad hoos igula wadaagtid kiilooga qudaarta ah sida yaanyada, tamaandhada, basasha, barbarooniga, intay magaalada aad joogtid ka marayaan. Hoos igula wadaag, si gaar ayaan like kuugu saari doonaa. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, waraabka dhibicdhibicda ama drip irrigationka loo yaqaano, haddii aad saddex rool, afar rool meelaha aad ka gadatid, waxaad ku beeri kartaa dhir aad iyo aad u badan oo 1000 gaadhaysa, 600 gaadhaysa, 2000 oo geed gaadhaysa, hadba cabirka dhulka aad haysatid. Waxaan ogsoonnahay magaalooyinka Soomaaliyeed maanta badi waxaa ka jira shirkado biyogelin ama biyaha oo kale laga soo jiito tuumbooyinkooda, kuwaas oo aad biyo fudud si fudud u heli kartid. Haddii aad dhul leedahayna aad markaa qudaar aad ku beeri kartid, aad suuqa iyo suuqyada qudaarta aad keentid. Haddaba walaalayaal, drip irrigation wuxuu kuu fududaynayaa dhowr rool oo kooban aad dhulkaaga ku beertid qudaar aad u tiro badan, iyadoo aadan shaqaalo badan aad u baahnayn, wax soo saar badanna aad ka soo dhalinaysid. Faa'iidooyinka drip irrigationku leeyahay haddaynu halkan ku xusno, oo marka koowaad sababta aan idinku dhiirigelinayna inaad u iibsataan maxaa ka mid ah? Qodobka koowaad walaalayaal waa in drip irrigationku uu biyaha dhowro oo biyaha uu kuu tashiilo oon biyaha aanu lumin. Tusaale ahaan, waxaa la dhahaa 60% ayuu biyaha save gareeyaa ama biyaha dhowraa ee beerta ku bixi lahaa. Haddii ay beertaadu isticmaali jirtay maalintii 20 foosto, waxaa kugu baxaya 8 foosto ama 9 foosto. Hadday beertaadu isticmaali jirtay 50 foosto, waxaa kugu baxaya 22 foosto, 23 foosto. Marka biyihii layska furayey ee saaqiyadaha inta laga soo rogo la kala leexleexinayey ee beerta oo dhan lagu daadinayey, kani wuxuu samaynayaa inuu geedka xididkiisa toos ugu geeyo biyaha oo biyo ku filan geedkii helo. Waa marka koowaad, biyihii ayuu kuu tashiilayaa, uu kuu dhowrayaa. Faa'iidada labaad ee walaalayaal waraabka drip irrigationka uu leeyahay waxaa ka mid ah in wax soo saar badan geedkii laga helo, oo tusaale ahaan geedkii aad ka siisid nafaqooyinkii u baahnaa, fertilizerada. Hadda waddanka Turkiga aad aragtaan oo kale, nafaqadii nitrogentii, potassiumkii, phosphoruskii, waxyaalihii geedka midhihiisa, xididkiisa xilliguu midhaynayo, xilliga uu korayo adkaynayey, wax soo saar fiicanna ka soo saaraya oo dhan ayaad si fudud waraabka dhibicdhibicda aad ugu raacin kartaa, oo si aad geedkii adigana aad wax soo saar badan aad uga heshid oo geedkii markaa wax qudaar fiican kugu dhalo. Faa'iidooyinka kale ee walaalayaal drip irrigationku leeyahay waxaa ka mid ah in cudurradii iyo waxyaalihii nafaqada dhirta la qaybsanayay la xakameeyo, uu yareeyo, oo tusaale ahaan halkii biyo badan beerta lagu furi lahaa oo geedka xididkiisii uu qoyi lahaa, biyuhu hadday milixdoodu sarrayso oo kale, milix badan xididkii geedka ku hari lahaa oo geedka yacni uu yani fungal disease waxay dhahaan oo kale uu ku dhalan lahaa xididkiisa, biyo kooban ayaa geedka xididkiisa ku dhacaya. Waa marka saddexaade, cawska iyo dhirta yaryar ee iska soo baxa ee aan loo baahnayn ee ciiddii iyo geedkii nafaqada la qaybsanaya ayaa meesha ka baxaya, maadaama ayna biyuhu gaadhayn oo keliya ay geedka xididkiisa ay gaadhayso. Haramaha waxa la dhaho ama weedingka waxa la dhaho oo kale ayaa meesha khasaare ahaan yaraanaya oo ka baxaya, kuwaasna beerta Uma baahna in laga jaro, way ku yaraanayaan markaad waraabka drip irrigationka isticmaashid. Faa'iidada ugu muhiimsan ee kale waxaa ka mid a shaqaalo badan. Halkii aad haddaad 5000 oo geed beeratay, 6000 oo geed aad beeratay, dhowr iyo toban nin ay beertii furi lahaayeen oo waraabin lahaayeen oo saaqiyada u samayn lahaayeen oo yaamba qaadan lahaayeen oo maalintii matoor xaggan laga taari lahaa oo pressure biyaha lasoo dallici lahaa oo hawl badan iyo shaqaalo badan ay geli lahayd. Halkan drip irrigationka marka loo xidho oo tumbooyinka iyo qaabka laisu gaadhsiinaya biyaha, qof khibrad leh sida injineerada noo shaqeeya oo kale, main pipe, tumbooyin waaweyn baa biyaha soo qaadaya, kuwa kasii yar baa loo geynaya, cabir kooban baa biyaha lagu gaadhsiinaya geedka, kuwo kale haddana lagaga sii talaalaya. Biyihii oo dhan beertaada hal nin oo shaqaale ah ayaa maalintii waraabin kara. Marka waxay ku yaraynaysaa kharash badan oo shaqaale badan kaaga bixin lahaa si aad beertaada u waraabisid. Faa'iidooyinkuu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah in aad ku beeri kartid beeraha greenhouseyada loo yaqaano ee dedan oo iyagu biyo kooban isticmaala. Taangi fertigation system wax la dhaho, taangi ayaa biyaha laga siiyaa oo nafaqadii iyo macdanihii iyo wixii dhan loo raacinayo, biyo koobanna markaa qudaarta dedan ee guriga gudihiisa ku jirta siinaya. Tusaale ahaan, hadda greenhousekan aan ka xidhnay duleedka Hargeysa waa cabir yar oo 8 afartana, 1800 oo geed ayaa gudihiisa ku beeran. Wax takaarya la dhaho oo sariir ah oo kor loo qaaday ciidda ayaa loo dhisaa. Marka labada kun ee geed wax yar oo saddex roola ayaa galay oo ka yar weliba ayaa galay. Marka qudaartoodana waa qudaar Hargeysa la geeyo oo markaa iibsantaa. Marka waraabka drip irrigationka waxaa u isticmaali kartaa beeraha greenhouseyada, waxaa sidoo kale u isticmaali kartaa beeraha furan ee bannaanka ku yaala oo dadku ay hadda aad ugu soo saaraan qudaartii, basashii ay aad ugu soo saaraan, barbaroonigii, saladkii, koostadii, qudaartii cash cropka ahaa ee sida joogtada ahaa looga baahnaa suuqyada oo dhan ayaa iyada oo intaas oo tana lagu soo saaraa. Waxyaalaha faa'iidada leh ee baryahan dambe Soomaalidu u adeegsata waxaa ka mid a calafka xoolaha, oo calafkii, cawsaskii, malaatihii, subarnaabiyihii, waxyaalihii oo dhan, cawsaskii ayaa baryahan dambe laftirkooda loo adeegsadaa caanaha badan iyo hilibka xoolaha looga helayay. Haddaba walaalayaal, drip irrigationka waa maalgashiyada ugu fudud ee dhaqaalo kooban oo dhowr boqol oo dollar aad ku bilaabi kartid. Soomaali Ilaahay dhulna waa siiyey, ceelal waa siiyey, gobollo badan waxaa jirta biyahooda uu dhow yahay oo kale. Biyo yar ayaad isticmaalaysaa keliya in aad markaa aad beeratid oo drip irrigationka xidhid ayaa wax soo saar 3 bilood kasta qudaarta aad uga heli kartaa. Haddaba walaalayaal, qofkii raba inuu drip irrigation loo xidho oo isagu laba baloor haysta, saddex baloor haysta, lambarka shirkadayda beeraha ee Somleaf, lambarkan aan hadda halkan kusoo qorayo, commenti koowaadna aan idiin soo dhigayo, linkiga aad ku dhufan kartaan, la soo xidhiidha xafiiskayga oo xafiiska soo booqda. Qofkii ay dhab ka tahay xafiiska ha noogu yimaado, dhulku haysta ay ha sheego. Injineeradayada technicianka ah oo hadda 2 hektar ayaan dhaweyd 2 hektar xidhay, labadan hektar ee quruxda badan aad aragtaan waddanka gudihiisa weeye. Injineeradayada ayaa xidhay oo intaas oo boqola, intaasoo tan ah soo saaraya, yani intaasoo tan oo loogu talagalay qudaar ah inay soo saaraan. Marka cabir kasta ayay kuu xidhayaan, kuu hirgelinayaan, waa laguu tijaabinayaa, dhirtii ayaa lagugu abqaalayaa oo lagugu beerayaa. Wax soo saarkaagana 3 bilood gudahood waad guranaysaa. Keliya waxaad u baahan tahay dhulkii, biyihii ayaad u baahan tahay, oo aad haddaad labada aad xalisay, isla markiiba drip irrigationkan biyo yar ayuu ku isticmaalaya. Waa waxa biyaha save gareeya weeye, dhirtana nafaqada gaadhsiiya. Marka walaalayaal, insha Allah lambarkan ayaad nagala soo xidhiidhaysaan, xafiiska nagu soo booqda, kabacdi injineeradeeda ayaa beertiina tegaya, waa laydiin soo xidhayaa. Qiimo kastana waa laydinkula bilaabi karaa. Gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan insha Allah dadka Soomaaliya ku dhiirigelinayaa in badan ay maqleen waraabka casriga ah ee dhibic dhibicda. Turkigana waa idinka keeni karnaa haddii qofku uu mashruuc weyn oo 2 hektar, 10 hektar, 20 hektar oo kale uu rabo inuu drip irrigation u xidho uu soo saaro geedweyntii, liin macaantii, liin dhanaantii, saytuunkii, cambihii, waxyaalahaasuu beerayo laftirkeeda waxaan uga dalbi karnaa waddanka Turkiga oo aan ka keenno. Oo drip irrigationka hadda aad arkaysiin oo kale waa beero Burco ah aan hadda kahor u keennay.
Drip irrigationka loo raray xidhan qudaarteeda lagu beero oo kale. Saas ayaan idinkana beertiina aan dalka dibaddiisa uga keeni karnaa, waddanka gudihiisa aan idinku xidhi karnaa, insha Allah. Gacmo furan kusoo dhowaada, waddankeenna ha la tabcado. Waxaan halkan idinka tusayaa mashiinkan yaree sawirka ah. Yurub mashiinkaasoo kale wax lagu beertaa, maadaama caalamka galbeedka oo kale 3 bilood qoraxda ay jirto, xilliga summerka oon keliya wax la beeri karo. Inta kale kanay laydhkii, biyihii, fertilizerkii, wixii oo dhan oo dhan ay ku dhex beerayaan. Marka innagana Ilaahay wuxuuna siiyey mashiin, uma baahnin. Qoraxdii bayn haysanaa, biyihii bayn haysanaa, waxa dekadihii bayn haysanaa. Innaga ayaa qudaarta adduunka qiimo jaban ku gaarsiin karnaa. Waxaan maanta saxaafadda ka arkay heshiisyada ugu dambeysay Shiinaha iyo Afrika oo kale in Afrikaanka cashuur badan laga dhaafay oo si fudud ay qudaarta u geyn karaan waddanka Shiinaha. Marka fursado badan ayaa insha Allah soo socda. Waddanka ha la beerto. Magaalada gudaheeda haddaad dhulku leedahay, beero oo biyaha biyogelinta soo xidho, annaguna aan kula beerno oo drip irrigationka aan ku xidhno, insha Allah. Wada shaqayn wanaagsan. Walaakin Sakariya Cabdillahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.